Ambassador Maxamed Cali Nuur Ameeri.
Shirkadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee Somali Business Award ayaa sanadkii toddobaad oo xiriira Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay shirkado ganacsi, bahda caafimaadka iyo shakhsiyaad loo aqoonsaday inay door muuqda uga qayb qaateen horumarka dalka. Munaasabadan ballaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, guddoomiyaal hore, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Daahfurka munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha Somali Business Award, Ridwaan Yuusuf Xaaji, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sanadkii toddobaad aan si toos ah ugu maamuuseyno ganacsatada bahda caafimaadka Soba Award. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaa codeeyay in ka badan 1,700,000 oo qofood ka codeysay online-ka Soba Awards. Codeynta waxay bilaabatay oo islamarkaana ay socotay muddo 3 bilood ah. Waxay codeynta soo gabagabowday Agosto 5-teeda. 15-ka maalinee lasoo dhaafay waxaan aad iyo aad guddiga ugu mashquulsaneen inaan soo xulno guulaystayaasha.
Dhankooda waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi iyo xubnaha bahda caafimaadka ee ku guuleystay abaalmarinta sanadkan sii dhammaanaya ee 2026.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa mar kale qayb ka nahay oo aad ugu faraxsannahay, aan u mahad celinaynaa bandhiga, maxaa la dhahaa, Soba Award oo loo soo gaabay Somali Business Award, oo aan mar kale ku guuleysanay inaan noqono best steel structure-ka ugu wanaagsan waddanka, kuwaasoo ka shaqeeya dhismaha birta loo yaqaano ee sanadihii ugu dambeeyay aadka loo isticmaalo, waddankana aadka loogu dhiso. Waxaan ku faraxsanahay inaan nahay shirkadda hogaaminaysa adeegaas. Sidoo kalena shirkadda waxay qabataa adeegyo kale, laakiin adeegyadaas kalena sidoo kale waxay ku base garaysan yihiin ayagana birta oo aan ka sameyno birta, sida alaabada birta aan ka soo saarno ee nooca loo yaqaano construction materialska, alaabada biraha laga sameeyo sida albaabada, daaqadaha, jaranjarooyinka iyo wixii la mid ah.
Waxaanu qayb ka ahayn barnaamijka, maxay ahayd, Somali Business Expo Award. Waxaanu annagu qabanay adeegyada ay ka midka yihiin security systemska, sida inaad automation gate isticmaasho oo albaabkaaga iskaga furi karto remote, inaad isticmaali karto electric fencing oo saarka celiyo tuuga oo gurigaaga uu security system samaynayo. Sidoo kale waxaan bixinay adeega CCTV security system ama access control saa u taqaanaan. Servicedaasaanu annagu caawa qayb ka ahayn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu noqonno adeeg bixiyayaashii ugu fiicnaa ee Somali Business Expo Award.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Doctor Faarax Jaamac Cusmaan, kana mid ah dhakhaatiirta qalliinka isbitaalka Shaafi. Waxaan caawa ka soo qayb galnay xaflad ahaad sare loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho, Somali Business Awards. Waxaa la guddoonsiiyey Professor Doctor Shaafici Aadan Dir dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed. Mana ahan markii ugu horreysay ee loo garta dhakhtarka ugu wanaagsan 6-dii sane ee lasoo dhaafay.
Wuxuu ahayd caawa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd habeenkii labaad oo ay 2 sano isku xigtay ay ku guulaysato event managementiga ugu fiican dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan groupka Soba oo noo aqoonsaday juhdiga faraha badnaa aan bixinay sanadkii lasoo dhaafay iyo kii kasii horeeyey, oo aan labada jeerba noqonay kuwa ku guulaystay best event management.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa soo xiray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir, isagoo dhankiisa bogaadiyey dadaaladan lagu dhiirigelinayo ganacsiyada iyo sidoo kale horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada dhammaan ee ganacsatada guulaysatay, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa nin kastoo aysan ku jirin waxa oo baha sports ah, ree sports kuma jiraan oo maleynaa dadka maanta tartamaya. Maadaama farxadda iyo guusha idinka badatayna, warka lama sii badinaaye, xafladdu waa noo xidhanta.
Maxamuud Bool, warbaahinta qaranka, Muqdisho.